Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa maanta soo xiray tababar 4tii maalin ee lasoo dhaafay u socday xogeyaasha degmooyinka iyo waaxaha ee ismaamulkaasi. Haashim Maxamuud Baraar ayaa halkaa kasoo waramay.
Waxaa maanta soo dhammaaday tababar 4tii maalin ee lasoo dhaafay u socday xogayaasha degmooyinka iyo waaxaha ismaamulka Gaarisa, kaasi oo ku saabsanaa isbedelka nidaamka ismaamulada. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qoran ayaa maanta soo xiray tababar 4tii maalin ee lasoo dhaafay xogayaasha degmooyinka iyo waaxaha uga socday gudaha magaalada Gaarisa. Barasaabka ismaamulka Gaarisa ayaa gunaanadkii tababarka ka hor hadlay xogayaasha tababarka ku jiray 4tii maalin ee lasoo dhaafay, isagoo u sharaxay waxaa looga baahan yahay xogayaasha deegaanada.
Maadaama dadkii la qoray aan loo sheegin waxa shaqadan ay tahay, waxay ku qasabtay inay ku daydaan u ekaan lahaa DC-gii uu maqli jiray siduu ugu ekaan lahaa. Uniform baan qaadanay, hadda uniform waan iska dhignay. Annaka dadkaas isku shaqo ma nihin, waxaan isku nahanayna male. Annaka haddii aan ahnay shaqaale countyda oo loogu talagalay inay wardska iyo subcounty ka shaqeeyaan, shaqadeenna muhiimka eh waxaa weeyo wixii countyda ay ka hayso subcountiga ama wardka inaan ogaano oo dowladda wakiil aan oga noqonno. Ee horta shaqadeenna kowga ee wixii horumar oo meesha laga wado inay ward administratorga iyo subcounty administrator ay u istaagaan oo ay ogaadaan wixii dowladda ay ku tala gashay in wardka laga qabto, in subcountiga laga qabto, in sidii la rabay loo qabto, dadweynahana ay ka faa'iidaan. Shaqadanada labaad waxaa weeye shaqaalo badan baa jiri doonaa oo imaan doonaan wardka ama subcountyda oo county u shaqaynayaan. Dadka loo aqaano subcounty administrator ama ward administrator oo madaxa ka ee wardka iyo subcountiga, shaqadooda labaad waxay noqon doontaa inay dadka ayaga ee shaqaalaha countyda ay madax u noqdaan oo isku hagaajiyaan oo ay wada shaqeeyaan, ruux walbana wixii loo xil saaray, haddii beeraha ay yihiin, haddii becsharo ay tahay, haddii hiddaha iyo dhaqanka ay yihiin, haddii sportka ay tahay, inay dadkaas oo dhan isku wadaan oo madax u noqdaan oo ayaka ay madaxnimadooda ay ka soo baxaan oo dadka isku wadaan, ayaka dadkale shaqadooda ay haystaan.
Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.